Maxkamadda darajada koowaad ee Puntland qaybta gobolka Bari ayaa maanta xukun ku riday mas'uul ka mid ahaa mas'uuliyiinta wasaaradda maaliyadda Puntland. Mas'uulkan ayaa lagu helay musuqmaasuq. Cawaale Maxamuud Sheikh oo ka tirsanaa waaxda dakhliga wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ee degmada Carmo ayaa lagu xukumay 4 sannadood iyo $500 oo ganaaxa, kadib markii lagu helay hanti lunsasho iyo adeegsi waraaqo been abuur ah, sida uu shaaciyay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abubakar Cabdi Nuur Jaamac. Sidoo kale mas'uul Cawaale ayaa lagu xukumay inuu bixiyo lacag dhan $2,751 oo maxkamaddu sheegtay in ay yihiin xatooyin xoolaha dadweyne uu lunsaday isagoo adeegsanaya waraaqo been abuur ah. Guddoomiyaha maxkamadda Abubakar Cabdi Nuur Jaamac ayaa sheegay in mas'uulkan uu qirtay dhammaan dembiyada lagu eedeeyay, sidaas darteedna uu ku mutaystay xukunka, balse uu rafcaan ka qaadan karo muddo 30 maalmood ah. Alool.com, Boosaaso.